Maxaas waa loo samaynaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay, sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa. Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha, haddii aad kor intaad ka xiirto, aad muxuu ahay beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto, xays yarna berri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurde, jirridda bixinuu u baahan yahay. Jirridda bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaneen, caqiide markay joogtana ka horayba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen. Nimankan caqiidada Islaamka, diinteenna Islaamka ee qiimaha badan ayay noogu soo gabbadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadaadana maaha, diinna shaqo kuma leh, waa koox maafiya ah oo maro weyn oo diin ah soo hagoogatay waaye. Maradiiaan annagan inaan ka qaadna rabnaa, dadku inay wada arkaan maafiyanimadooda. Burcadda jidka taagan ee qaaticu ariiqa ah ee ay diintu ka hadashay waxay ka duwan yihiin ma leh. Naftiaan ammaanka helayn, maalkiiaan ammaanka helayn, dadkiiaan ammaanka helayn, sharaftii iyo karaamadii cizigaan ammaanka helayn, diintiiaan ammaanka helayn. Nimanku waxaan ku tilmaami karaa aniga waa un imtixaan Ilaahay oo dembiyadii horan galnayna looga gudaaye. Haddana Ilaahayna waa u noqonna, waa alxamdulilah, kitaabkiisana gacanta midigtaan ku haysanaa. Nimanka ka been sheegayana waa iska dhicinaynaa. Haddii dalkani ay soo mari jirtay dowlad diinta laga ilaaliyo oo ayada diinta laga difaaco, waa ka soo gudubna. Maanta dowlad diinta leh oo horumarinteeda iyo quruxdeeda iyo difaaceeda inay ka ilaaliso waxa oo maxaanku rahay waxaan khawaarijta ay wataan oo kaloo bannaanka looga soo darsanayo aan diinka ahayn. Dowladda dad kastoo dowlad ilaaliso, amni u sugta soo u baahan, diintuna intaasoo kale u baahan tahay. Haddii kale shaydaan kasta meelo inta ka soo galo waraxaan loo joogin ku darsana lagu darsan maayo, ogolaamayno. Ummad muslimiin ah, sunniyiin ah oo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku toosan oo maxaanku rahay ah, maxaanku shaaficiyiin ah oo maxaanku idhahday Ahlusunna Waljamaaca ahaan nahay. Ka leexleexamayno, waa xoojinaynaa. Wixii bannaanka lagala yimiday iyo wixii meelaha laga soo dhoodhoobay shalay iyo daraad yimidayna, abka ummaddan seef laguma islaamin, shalay xoog laguma islaamin, qoorka gooyo laguma islaamin. Faham Ilaahay uu siiyey iyo rabitaankooday ku islaameen. Maantana diinta intaasay ku haystaanay 100% muslimiin ku yihiin. Diintii aan ku qasbaa nin kale intuu ka yimid kumanaan sano ka hore sidaas, 1000 sano ka hore sidaas ahaayeen. Waxay tahay maanta diinta lagu khasbaayo oo loo keenaayo cusub oo maanta la keenaayo 1000 sano tii ay soo haysatay, ku dhasheen, ku dhaqmeen aan ahayn. Diintana Ilaahay nimcadiisa waaye, waxyaabaha ugu horreeyo Ilaahay nagu nimcaystay ka mid tahay. Uma ogolin in maxaanku yidhahdaa dulmi iyo dulinimo loo isticmaalo. Waa qodobkaas aan ka korna. Marka khawaarijta culimaadtihiin dhammaantiina, axaadiista Rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo sifooyinkooda iyo siduu u tilmaama waa taqaana. Lagama aayad akhris badna, lagama xadiis daliilsho badna, laakiin maxay tareen? Meel xunay laayihiin oo wixii kaloo diintu ay ilaalisay oo maxaanku idhahdaay oo dhan ayay muxuu ahay dhinac mareenay ku dheelayaan. Karaamada qofka, ilaalmada maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waxyaabaha ugu horeeyo asaasiyaadka oo diinta hala ilaaliyo ay tiri ka mid tahay. Qofka muslimkaana loo baneeyey inuu u dhinto asoo daafacayo. Tiiyaan maanta marka aan taagannahay, tiiyaan taagannahay. Marka nimankaasi saad hore igu fahamteen waaye, faham idinkuma yara. Inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dhulkiinna waa xoraysateen, wiilashiinna idin xukumaayo ee xukun kale oo qof kaloo meel laga soo dhoofiyo, laga soo waariday idin imaan maayo. Kan idin xukumaaya ama gabadha idin xukumaysa waa kaad doorateen, ka maamulka idiin haynaayo waa kaad u dhiibateen. Ma dhacayso in nin meel kale laga keenay, gobol kale Allah ka dhigay, xataa iska dhaaf jamhuuriyad iyo dibad iyo iska dhaaf, Waayo marka Ilaahay idankiis dhulku waa xor, Tarda iyo Teedaan, maxaanku yidhahdaa, iyo Sooman iyo maxaanku yidhahdaa xagga u bax Buulo Burte tag, Aboorey iyo maxaanku yidhahdaa iyo maxaanku yidhahdaa mar Jalalaqsi, muxuu ahay magaaladeydii tag, Ceel Qoryaale iyo Lebiga Geedi Faarax, Lebiga Geedi Faarax iyo maxaanku yidhahdaa Caarbashiir tag. Meel walba dalkaani maanta waa xor. Gobolka Hiiraan Ilahay idankiis, gobolka Shabeellada Dhexena sidaad aragteen iyo xawligaad aragteen uga socotaa. Aadan Yabaalood intana adika aad ka kulaalaysaan, xaggana looga soo socdaa ka hartay, ayadana waa ka bixinaynaa. Galmudug sidoo kale waad aragteen dhul badan oo Galmudug ka tirsan sida ay magaaladan aheedoo kale xoray ahaayeen. Shabaab mar hore iska saareen, culimo sida adika oo kale ah ayaana ka saaray Shabaab oo u diiday inay soo caga dhigtaan, iyo dadka deegaanka oo iskaashaday. Intii aad adikuna samayseen, inta dhimanna hadday u taagan yihiin, hadday u taagan yihiin inta dhiman oo inta badanna ay ka bixiyeen, inta kalena ay u socdaan ayadana. Galmudug oo dhan Aadan Yabaal iyo Xaradheere meesha noo hartay waaye, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar ayaguna sidoo kale dhulka noo haray waay. Waa dhulkeennii, annagaa iskale. Dhul reer hebel iyo dhul kale maaha, waa dhulkeennii, annagaa ah dadkii iskale. Reer hebelkii aan nahay, kuwii deganaayaan nahay, kuwii dal ahaan iyo degaan ahaan ulahaanayaan nahay. Shabaabna u daysan mayn haddii alla yidhaah. Marka muxuu ahaay meeshaas intaan ka baxnay ilaa dhulkan ilaa xeebta laysku furo. Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedka la yidhaah, dadaalka ka dhacay maalin dhaweedna waa maqsheen. Haddana dadaalkii ugu weynaayey, abaabulkii ugu xoogga badnaaya ka socdo. Mar dhow Koonfur Galbeed oo iyaduna aan Shabaab waa la barta hadda, intay adinka idinku qaadatay dadka dhan ku qaadamaysa, dadka inta harta ku qaadamaysa haddii alla yidhaah. Koonfur Galbeed oo baabuurkii Xamar ka baxa oo Baydhabo taga, oo kii Baydhabo ka baxa oo Xudur taga, oo kii maxaan ku Baydhabo ka baxa oo sidii Soomaalida ganacsatay oo jirtay oo Mandheero uu taga, oo kor iyo bari loo kala socdo. Mar dhow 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 Ilaahay idinkiis ayadaan arkaysaa dadkeedii xawligay abaabulka ku wadaanaanan u leeyahay sidaas daraaddeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.